Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, mas-uuliyiinta kale jaamacadaha qaranka ka socda, agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaad, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kabacdi waxaan jecelahay inaan waxoogaa yaroo warbixina intii hawshu socotay, maadaamaan muddo kala yar maqnayn oon mashquulsanayn oo idinkoo dhinac hawsha kaga jirta, anigoo dhinac kaga jirnay, inaan xogtii kama dambaystahayd isa siino. Mudane wasiir, waxa weeye sidaad la socoto tirakoobtii oo kooban iyadoo qoraala halkaasaanu kusoo gudbinay, insha Allah adigaa faahfaahin doona. Haddaan warbixin ka bixiyo qaabkii imtixaanaadku gobolladii iyo goobiyaha inuugu talagalnay ay u gaadheen, waxaan idinku bishaareynaya oo Ilaahay mahadiya imtixaankii inaga baxay dalka oo dhan. Iminka halka waxaa inoo hadhay oo keli waa Hargeysa gudaheegii. Dalka intiisa kale oo dhan si nabada ayuu ku gaadhay imtixaanaadkii oo dhani. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxa wey meel walba nabad buu ku tegey, wax dhibaatay iyo wax qayla ana lagama soo sheegin, wax accidentina kama dhicin. Waxaa jiray wax cilada baabuur, saddex baabuur ayaa ciladi gashay intii dhexda lasii socday baabuurtii Burco. Sida xeerka imtixaanaadka u yaalana waxa weye baabuurka imtixaanka hadduu ciladi gasho waa lagala wareegaya. Ninka baabuurka ka xumaaday isagunbaa baabuur keenaya, hadduu keeni waayana baabuur kalaa loo kiraynayaa. Markiiba waanu xalinay wax arrina intaa yar baa jirta, saddex baabuuroo dhexda intay sii socdeen cilado yaryar kusoo baxbaxeen. Markiina guddoomiye waxbarashada gobolka iyo supervisorskii way xaliyeenoo waa goobihii loogu talagelay wuu gaadhay. Waxaan samaynaa had iyo jeer sanad walba imtixaanaadka goobaha ardaydu waan isdhex gelinaa, waxaan ku dadaalaa inay isdhex galaan. Dabeetna waxaa la sameeyaa qolo walba iskuulkeega waa laga qaadaa, iskuul kalea la geeyaa, waa la isdhaafdhaafiyaa, markaa meelaan iskugu geegeynaa. Arrintaasina waxoogaa waalidiinta qaar way yar dareentaa, way yar taabataa marmarka qaarkoodoo iyagoo ka yar fikiraya waa kuwii caruur yaryaroo way isdilayaan iyo waxyaala caynkaas. Laakiin saad ka war haysan security-ga imtixaanaadku aad buu u adag yahay, waayo ciidanka bilaysku aad bay noola shaqeeyaan. Goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo wax dhibaato inta badan kama dhacdo. Mar mar waxaa dhacdaa arday meelaha intay kubadda iyo wax isku soo laayeen hadday iskugu yimaadaan goob imtixaan, waxaa laga yaabaa markay imtixaanka ka baxaan inay qaar isyar qaqabsadaan. Kuwana waxaan samaynaa kolka lasoo ribood gareeyo waalidiintu waan kala rarnaa runtii, oo marka inta badan haddii la dhaha labadaa iskuul hore usoo dagaalameen waanu kala ilaalinaa in meel la iskugu geeyo. Marka waxaan waalidiinta iyo ardaydana u sheegi lahaa in arrintaasi wax weyn aanay ahayn runtii. Waxa weeye inta badan waxaa la isku rararay ee la isku geeyey ee kaas isku geyna waa secondary-ga u badan yihin. Kuwan kale iyagoo fasal waliba wada socda ama iskuulkii wada socda, misena waxaa laga yaaba guryasamoo kale iyo gacma dheeroo kale in meel la iskugu geeyo way dhici kartaa, oo mid walba intaasoo fasal laga keeno. Laakiin class waliba ardaydu sidii iskuulkay ahaayeen bay runtii u wada socdaan, waana inoo fiicanto ardaydu dee isbarasho iyo isdhexgal bay ka qaadaan, oo arrintaasi inay isbartaan oo isdhex galaan oo saaxiibtinimo ay ka qaadaan baa ayay dee tahay. Laakiin maaha inay ka qaadaan dagaal iyo dee mataqaana isqaqabsashada iyo waxaynkaasa. Kuwa dagaalamana inta badan runtii waa qolada waaweyn, ardayda yaryar maaha. Marka waxaan kaloon wasiir kuu sheegayaa yani iyo dee wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guudba inay sanadkan si guula horta hawsha bilowgeegii runtii noogu dhammaatay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, madaxda ilaa cidda ugu hoose wasaaradda waxbarashadu, inay si sanadkan si runtii mataqaanaa aad uga muuqdo mataqaanaa niyad sami bay noola shaqeeyeen. Taana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Taasina waxayna dhaxal siisay in bilaa buuq intii ugu badnayd imtixaanaadkeenu dalka au ku baxo, iyadoo weliba sanadkan sida ay wasaaraddu ka warhayso guddigii waxbarasho heer qaran aynu sanadkan mataqaanaa arday macallimiintii jaamacadaha iyo mas-uuliyiintii jaamacadaha aynu adeegsanaynay. Iyagana runtii waxaan wasiir hortiina uga mahadnaqayaa raggii inay ahaayeen rag mas-uuliyiina, raggiina loo soo diray si guud hawshii aynu isku ogeyn ee aynu goobjoogga u wadahayn sideeday uga soo baxeen ballantii. Supervisorska si fiican bay noogu keeneen, weliba ragga badidoodu rag xilkasa noogu muuqdeen, waayo waxa weeye waanu xataa dhinacna waanu eegeynay, physicalna waanu eegeynay, dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaanna waanu eegeynay. Ragga nooga yimid runtii jaamacadaha waan ugu hambalyeynaya inta halka joogtay inta maqanba, rag aanu u arkaynay in lasoo xulay ayaa runtii.
Aanu kala kulannay, waayo seminaaraanu siinay, qaarna gobolladaan ugu tagnay. Hargeysana waxaan ku qabanay, Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa lagu qabtay. Markaa waan iswada aragnay. Waxaa kaloo wasiir la wadaagnay habraacii imtixaanaadka, booklet, buugaag yaryar baanu usoo samaynay oo wax alla wixii marjac u noqda, oo wax alla wixii ay hadduu xataa baadiyo joogo, tuulo, hadduu wax ka shakiyo inuu buuggaa yar ka helo. Marka waxaanu ku talagalnay wax alla wixii problem dhici jireen waay aragga u ahayn iyo xalkiisiina waanugu runtii waanu ugu qornay. Waxaanan samayn doonaa, sa adiguba ka dhawaajisay, kormeer baan kolley jaamacadaha kormeer baan u ogolaanay iyagana jaamacad waliba in iyaduna kormeer dhinaceega ka gasho oo dadkan ay keenaan ay ka daba tagaan. Marka mid uun baan rabaa inaan kula yar dardaarmo, isagoo madaxdii wasaaradduna joogto, jaamacadiina joogaan. Imtixaanku waa diyaaradaha, markay diyaaraddu duusho bayloodku ilaa intay qabsanayso weyga waad ogtihiinoo isagana werwer baa ku jira, kamana soo kaco qolka yaruu ku jiro, waa la wada werwaraa. Ninkii muslimi de hoosta qur-aan ka akhristaa, qolada kale diintooda hoos wuxuba waxa weye. Markaa intaa waa la yar ilaa inta ay gergariinaysa ay saani u qabsanaysa jidka. Markay qabsato, siduu wasiirku sheegay, suunkana waa la iska furaa. Waxaad arkaysaa bayloodka relax samaynayo, iskaga soo baxay qolkii yaraayo, iska hadduu rabo iska dhex maraya ee diyaaraddii. Imtixaanaadku waa la mid. Maalinta koowaad jawiga aynu ku bilowno oynu Ilaahay ka baryayna inuu inoo hagaajiyo, maalintaa koowaad hadday ina dhaafto, waxaad ogaataa inuu jidkii qabsaday imtixaanaadku. Maalintaa koowaad baa wax alla wixii problema, haddii siduu wasiirku sheegayay arday le ama imtixaankii waa layga waxbaa iga si noqday ama waa la iga tegey ama magacbaa si, waa maalintaa koowaadu. Maalintaa koowaad markaa waxaanu samaynaa xafiiska imtixaanka kormeer gaaraan leenahay. Isla aroortaa waa lasoo maraa meesha, gelika dambe halkan baan iskugu nimaadnaa, hoolka iyagan baan iskugu nimaadnaa. Wax alla wixii maalnimadaa lasoo arkay waa la saxaa. Marka waxaan jaamacadaha ka codsanayaa, maalintaa koowaad baynu culayska wada saaraynaa. Halkan ugu dhibka badan leyna markaa runta idiin sheego oo ugu ardayda badani waxa weeye waa Maroodi Jeex. Maroodi Jeex waa 50% populationka ardayda ee dalka, 50-ka kalena waa gobollada. Waxaanan ogahay ardaydu, siduu wasiirku sheegay, inay aada u dadaaleen oo berigii dhaweysa markay ogaadeen in lala dadaalayo oo jiitikii lala dagaalamayo la rabo, way arrintaa way qaateen. Qaar baa masaajida dhex seexda, qaar baa ku dhex akhrista, waa la dadaalaa runtii. Innaguna waxa weeye waa carruurteeniyo, wax cadaawada iyo wax cadaadistii toona ma jiro. Waynu naxariisanaynaa, waanu dejinaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Waxa weeye iyagana waxaynu ka codsanaynaa inay sidaa mataqaana si leeg runtii noola shaqeeyaan. Ta kale, ardaydu maalintaa koowaad waxaa laga jeegareeyo keliya ugu muhiimsani qofka imtixaanka gelaya kaadhka waa kaadharka. Kaadhkaasaynu jeegareyna ciddii kormeerka. Ta kale, kormeerkuna yuuna badan kalaaskii qof ama laba wax ka badan inay gelin, waayo ardayda imtixaanka ku jirta buuq bay ku tahay haddii saddex qof, afar qof loogu galo ama shan qof, way iyaguna way ka naxayaan, way ka argagaxayaan. Marka waxa weeye qolada kolkaan kormeerka sameynayno qudhiisa, inta badan reportka waxaynu ka qaadananaa supervisorka. Inta badan supervisorka reportkayna siinaya. Kalaaska inaan la disturb garayn oon kalaaska la mashquulin ayaa loo baahan yahay. Arday baahiya gaarka qabtaa, marka ardayda si gaaraan ula deal garaynaynaa. Weligoodna dee waan ka qaadi jirnay kuwa indhala, kuwa gacmala waan ka qaadnaa. Waxay noo qaabilsan ninka la Cabdishakuur. Marka meel si gaaraa looga qaadaa, maadadaha qaar bayna gelin oo inaan oona dhigan, kuwaana waa loo qiimeeyaa. Marka iyagana waxaan filaya wax mushkiladii ka iman mayso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal qodob baan ka hadlayaa, waxa weeyaan maxaa isku darkan la isku daro dugsiyada sare maxaa keenay? Ardaydaa waxay odhan jireen iskuul hebel ilaalintu way ku adkayd, iskuul hebelna waa loo dabciyey. Waxaa feedbacka nagu soo noqon jiray sanadii hore. Markaa iminka muddo dheer baa waxaanu idhahay isdhex galaanoo iskuulku meel walba fasal ha ka joogo, si ay culays ugu wada dhaco iyo kii fudayd sheeganaya kii culays sheeganaya ba ay u dhan wax wada dhandhamiyaan oy xoog ogaadaan, oona odhan meel heblaaya waa loo dabciyey, meel heblaaya sidan loo yidhi. Runtii wayna isla qabsadeenoo dugsiyada sare waxa weeyaan saasay ku galaan, way og yihiin, way isla qabsadeen. Taa hadalkama joogo. Kuwan dhexe waa kii chairmanku ka hadlay, yidhi meelaha kubadaha iyo waxaa isku tirtiray kuwa dhexe iyaga waanu kala astaadirnaa. Marka mushkilad kale ma ahayne, lays xog ogaado unbaa qaybintani noqotay, faa'iidana way noqoto.
Caws jilaal cambacan dareen buu yidhi, wax damboo la yidhaha halkaasaa loo jilciyey, halkanasana halkii bay nagaga hadhay. Marka tanoo geysa xafiis ahaan waxay ahayd war bal inta la isxaman lahaa xeedhada mar ha loo wada taagnaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxda wasaaradda ee ugu horreeya wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, xafiiska imtixaamaadka iyo agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda, jaamacadaha runtii qaranka, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Edna Aadan iyo institute-ka ama macadka shaqaalaha qaranka, runtii intaaba waxaan ugu mahadnaqaynaa ee jooga maanta xafiiska nala jooga oo ka shaqayn doona gobolka Maroodi Jeex. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxa aan doonayaa halkan inaan ka iclaamino imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka oo ay gali doonaan ardayda fasalada afraad ee secondary-ga ka baxaysa iyo ardayda fasalka sideedaad ee iskuullada hoose dhexe ka baxaysa, in haddii ilaa iyo iskuullada farsamada TVET-ku ay ka bixi doonaan, ay bilaabmi doonaan dhammaantoodba berri subax oo Sabti ah, 22-ka bisha lixaad 2024-ka, dhammaan ay ka bilaabmi doonaan gobollada dalka oo dhan, degmo iyo tuulo iyo goob kastoo waxbarasho ay ka jirto oo levelkeedu soo gaadhay ama iskuulkaa sare ama secondary-ga ama uu soo gaadhay iskuulka hoose dhexe. Waxay noqon doonaan tirada ardayda u fadhiisan doonta guud ee ardayda u fadhiisan doonta secondary-ga iyo primary-ga ama iskuullada sare iyo iskuullada hoose dhexe 38,489 arday bay noqon doonaan, halka ay u fadhiisan doonaan iskuullada sare u fadhiisan doonaan 15,542 arday, meesha ay u fadhiisan doonaan iskuullada hoose dhexe 22,947 arday, iyadoo dhammaan goobaha lagu galayo kalaasyadooda ama ma taqaannaa maqsinada ay ku galayaan ama kalaasisku ay noqon doonaan fusuushu 1668 goobood oo fasal bay noqon doonaan. Waxaanu kaloo ku talagalnay ilaalin xoogle inaan samayno, ilaalintaas oo iskugu dhex diri doona ilaaliyaasha sare iyo kormeerka oo 300 oo macalin oo jaamacadeed noqon doona, iyo ilaaliyaasha gaarka ah ee dhex jooga fasalada oo noqon doona 2008 macalin oo jaamacadaha ah. Sida oo kale waxaan diyaarinay assistant-no kaalmeeye oo 361 iyo security-ga ciidanka booliska qaranka oo ilaalin doona goobaha nabadgelyadooda oo 606 askari ah. Isku darkooda cidda ka shaqayn doonta waxay noqon doontaa 3275 shaqaale oo ilaalintii iyo imtixaankaas habsi socodkiisa duljoogka noqon doona. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay xafiiska imtixaamaadku uu diray gaadiid dhan 256 gaari oo loo kireeyey ama loo diray dhammaan goobihii imtixaanka kala duwanaa ee dalka oo dhan ay gaadhsiiyeen. Caawa dhammaan waxay ku xeraysan yihiin saldhigyada booliska ee degmo kasta iyo gobol kasta iyo tuulo kasta ee ku taala dalka ayay ku xaraysan yihiin, ammaankooduna wuu sugan yahay. Riboodkii ugu dambeeyey ama warkii ugu dambeeyaan haynana waxa weeyaan in nabadgelyo ay dalka oo dhan ku gaadheen, goob kasta oo aan dirnayna ay ku gaadheen. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa inay waagigu noogu beriyo iyadoo san oo imtixaankuna si nabadgelya noogu dhaco dalkeenu oo dhanba. Wasaaraddu waxay goysay in heegan guud loo sameeyo ama call center loo sameeyo, kaasi oo noqon doona xafiiska imtixaamaadka xarunta hadda aan joogno ee xafiiska manaahijta, kaasi oo noqon doona ka la fadhiyi doono ay joogi doonaan wasaaradda hoggaankeeda sare iyo xiriirka laga bixin doono dhammaan gobollada dalka oo dhan. Isku duwayaasha iyo maamulayaasha degmooyinka ee waxbarashadu dhammaan waxay ku amran yihiin inay xafiiskooda ku sugnaadaan si ay u hoggaamiyaan wax alla wixii cabasho ah, ay uga qayb qaataan xalintooda iyo wixii soo kordha ee mashaakila. Sanadkan waxaan si gaar ugu mahadnaqaynaa jaamacadaha qaranka iyo guddiga tacliinta qaranka oo uu madax ka yahay Professor Suleymaan Axmed Guuleed Iyo guddigii jaamacadii la shaqeynaya dalka oo dhanba, oo runtii jaamacadaha dalka aan ku wareejinnay imtixaanka si ay u ilaaliyaan. Mas-uuliyadda sare ee qaranka u qaabilsan yahayna waxaa iskale xafiiska imtixaamaadka iskale, laakiin inay naga kaalmeeyaan ilaalinta imtixaanka iyo habsami socodkiisa, taasuu ujeedkaygu ahaa in aan u hiilinno ardayga waxbartay iyo ardayga dadaalay iyo ardayga soo jeedkiisu badnaa ee islahaa mustaqbal waxbarasho gaadh, aanu uga hiilinno ka liita ee waxba baran. Imtixaanku isbedeli maayo, imtixaan adag maaha, waa imtixaanku waa imtixaankiisii. Sidii loo qaadi jiray baa loo qaadayaa. Colaad iyo cadaawad iyo xumeyne ma jirto. Ubadkaygii baa tihiin, jacayl iyo maxabad baan idin qaban, inaad guulaysataanna waa idinku ducaynaynaa. Annagu waxaan u taagannahay tayeynta waxbarashada, inaanu waxbarashada tayeyno oon qiimaheeda soo saarno. Waxaan jecelnahay ubadkaasi inay wada guulaystaan. Waxaan rajaynaynaa idinkiiyoon naxsanayn, idinkiiyoon baqayn, idinkiiyo kalsooni ku qabo waxaad soo barateen inaad imtixaanka u fadhiisataan. Waalidkana waxaan ku dhiirigelinaynaa ayaamaha hadhay si degan in loo galo imtixaanka. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan qalabka qishka loo isticmaalo oo dhan waxa weeyaan dembi baa lagu galayaa, dhibco ayuu ka goyn karaa ardayga, aadadoo dhan buu ka kansali karaa, dhibaato badan buu keeni karaa. Waxaanu u sheegaynaa oon ku celinaynaa oon ku celinaynaa, min fadlakum, ardayga iyo qalinkiisa iyo wixii wax ku hagaajisanaya mooyaane, waxyaalaha electroniga iyo qalabka lasoo qaadanayo iyo wixii kuu keeni karaa dembi aadan mutaysan, waxaan leeyahay aabbo iyo adeer iyo walaalkayow, iska joojiya si aad u guulaysataan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan ardayweynaha guud iyo ardayda guud ee Somaliland ee galaya imtixaanka gobollada dalka oo dhanba, Ilaahay imtixaanka nabadgelya noogu dhammeeyo, Ilaahay uu guulaysiiyey dhammaantoodba. Annagoo faraxsan aan iskugu nimaadno imtixaankoo loo soo dhejiyey sida natiijada sida ugu dhaqsiyaha badan leh iyagoo wada guulaystay. Annagana Ilaahay xilkaa nagu asturo. Waxaan si gaara ugu abaalnaqayaa, u mahadnaqayaa xafiiska imtixaamaadka oo runtii muddada anigu 6da bilood een joogay wasaaradda si aada iyo aada sharaf leh iila shaqeeyey. Manu kala maqnaanin wiigna oon kulankaygu aada u fara badnaa. Siyaasaddii aan dejinina sida sharaf leh uga soo baxay. Sida oo kale waxaan u mahadnaqayaa jaamacadaha oo na garab istaagay oo runtii wax weyn nala qabtay. Waxayna muujinaysaa shaqaale weynaha, gaar ahaan hoggaanka wasaaradda ee leh agaasimo waaxeedka, agaasimaha guud ilaa iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkuba, in daacad laga ahaa arrintaasi, taasoo keenaysa maanta waxa aynu maanta dul taagannahay wanaagga ah in maanta gobol iyo degmo kasta iyo tuulo kastaba ay joogaan imtixaankii uu diyaar yahay. Waa beriga 7da iyo barhka 8dana furi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Allah mahadle, dalkay dadkeennaba Allah inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.